Magaalada culaysaa haysto, culaysadaa haysto ayaan beryahan waxaan rabnay inaan ka bilaabno magaalada wacyigelin, arrintaasoo ah saddex arrin oo aad iyo aad ummaddayna dhib ugu haayo. Mid waa midkan khawaarijta ah oo si guud u saameeyey ummadda Soomaaliyeed, miyi iyo magaalaba, oo ummad ay bilaabeen dadkii inay iska dhiciyaan, meelo badanna lagu guulaystay, goobaha dhimanna aan rajaynayno xilliyada soo socda in lagu guulaysan doono. Firxadkoodiina magaalada Muqdisho ayaa uun maaragtay ku soo badanayana la leeyahay. Sida isha loogu hay lahaa ayaan rabnaa inaan xoogga saarno. Waxaa loo bixiyey garawaaya la yidhi, garawaay in la soo gartaan rabnaa oo dadka laga soo dhex qabto. Qodobkaas marka muhiim uu noo yahay. Hadda intaan halkaan fadhinnay dhowr meelaa wax ka dhecdhaceen. Marka bacyaal intay wax ka soo buuxiyaan ayay dadka ku argagixinayaan. Argagaxiis marka dee waxaan u malaynaa markii dee wax kale ay waayeen ayay waxay rabaan ummadda inay argagixiyaan. Qodobkaas muhiim uu noo yahay caawa in aan aad iyo aad xooggayna isugu geyno sida aan magaaladaani kuwa ku soo dhex dhuuntay ee mushkiladda ku dhex wado aan isaga qaban lahayn soona sheegi lahaynay ayaan ka rabnaa inaan xooggayna isugu geyno, gaar ahaan degmada Dayniile oo ka mid ah degmooyinka cirifka ku yaallo oo hawdka ah meelaha qaarkood oo suuragal tahay inay barakacyaasha ku soo dhex dhuuntaan. Qodobka labaad wuxuu ahaa ciyaalka la yidhaahdo gaangiska ee loo baxshay weero, laakiin aan weero ahayn, ee maaragta daalimiin soo barbaarayso oo laga yaabo mustaqbalka jiilalka soo koraayo inay saameeyaan ay suuragal tahana intaysan nugu akorin oo sidii Shabaab dhowr iyo toban sano kadib aanan ku baraarugin inaan hadda iska qabanno. Maxaa yeelay waa abaabulan yihiin, gadaalana laga taagan yahay. Marka waa inaan ka daba tagnaa cidda gadaal ka taagan, waxayna ku imaan kartaa si wada jir ah in gacmaha inta leesqabsado booliiska, nabad sugidda iyo shacabka iyo maamulka gobolka Banaadirba inay si wada jira uga wada hortagaan ayaa iyadana laga maarmaan ah. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa daraagiskii ee ku batay magaalada, meelaha calaqa lagu kariyo, meelaha lagu iibiyo, oo gabdhahayna yaryarka ahaa ee 15 jirrada ah iyo wiilashayna yaryarkaa lagu fasahaadinaayo, ay noqoto wax meel walba iska yaallo, si fududna qofka ugu daroogoobi karaayo. Waxaa nasiib dara habeen dhoweed waxaan tagnay meel Balcad iyo u dhaxayso Gubadley oo hawd ah ayaa waxaan ugu tagnay warshad adiga meel calaqa lagu karsho oo ilaa iyo dhowr meel ah. Waxaa ka shaqaynayey niman dhallinyaro ah oo uu ka mid yahay wiil 14 jir ah ayaa calaqaasi wax ka karinayey, xaafidul qur'aanna ah. Markaan weyddiinoo dhan, war maxaa kugu kallifay? Wuxuu yidhi maharad kaloon oon qabtaan waayey, sidaas ayaan u dhex galaayuu yidhi. Isla markii aan soo laabannay degmada Warta Nabaddaan tagnay oo iyadana lagu soo qabtay ilaa 25 bac oo xashiish ka buuxo. Markaan dhallinyaradii la soo qabtay aan weyddiinnay, wiil waxaa ku jiray jaamacadda Simada dhigto oo kulliyada uu ii sheegay ou sannadkii labaad uu ka yahay, muuqaalkiisa markaa aragto dee nin nooloo nolol ka muuqata ah, kuwa lamidka ah ee baasho ay dilootana wejigoodaba aad ka naxayso. Marka kaas asiga ana dhallinyaradii iskuulaadka dhiganaysay, waad ogsoontihiin taabuu wax la yidhaahdo ayaa lacag yar inta laga siiya inta gashanayaan, markaasaa imtixaanaadka marka la gelaayo ayay macallimiinteedoo la dagaalayaan, maxaa yeele maskaxdooda ma joogto. Taasna waa laga maarmaan ayadana inaan la dagaalanno. Marka daraagiska ciyaalkan ciyaal weerarada la baxay oo gaangiska ah iyo waxaan rabnaa nimankan khawaarijta ah, saddexdaba sidii loola dagaalami lahaa in la iska kaashado. Waxaan rabnaa inaan u gudubno waxqabad. Dal ninkiisaa dhisto, dadna dalna ninkiisaa hormarsado. Gacmo shisheeye waa ku daalnay sidaan u sugaynay, gacan shisheeyana waxaa waaye waxay nala qaban karaan way nala qabteen, laakiin dalka nooma dhisi karaan, dadkana maskaxiya nooma dhisi karaan. Dadkayna maskaxdooda inaan dhisna annagaa nagala rabaa.
Dalkayna inaan dhisana annagaa nagala rabaa. Marka siday dalkayna iyo dadkayna u wanaaji lahayn inaan ka wada shaqayno waa laga maarmaan. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.